Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaaciyey in doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey, haddii aan xal loo helin ka hor dhammaystirka xubnaha baarlamaanka ee laga soo dooran doono dowlad goboleedyada kale, kadib ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabo la xidhiirta in laga gudbo oo deegaan doorashadooda dib looga dhigo. Taasi waxa ay dhalisay hadalhayn weyn. Sida aannu sheegnay toddobaadkii hore, waxaa jiray qorshe isku xidhan oo saddex dhinac ay ka wada shaqaynayaan. Laba ka mida waa dowladaha saamaynta ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waana tubta ku wajahan in doorashooyinka gobolka Gedo, gaar ahaana Garbaharey, meesha laga saaro meertadan oo dib loo soo doorto marka ay timaaddo xukuumad ama madaxweyne cusub oo ay doortaan inta kale ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan waxaa budhigu ah qayb ka mid a siyaasiyiinta gobolka Gedo oo ka biyadiidsan hannaanka ay wax u wadaan dhammaan dhinacyada ku sugan Garbaharey. Dadaalka ugu xoogga badan ee siyaasiyiinta waxa uu ku wajan yahay inay helaan qoondadooda ku wajahan gobolkaas. Dhawaaq dhowaan ka soo yeeray magaalada Muqdisho oo ay shir ku qabteen qayb ka mid a waxgaradka ka soo jeeda Gedo ayaa muujiyey walaaca xooggale ee ku wajahan arrinta Garbaharey. Dhawaaqa ka yimid guddiga doorashooyinka, inkasta oo xubnaha guddigu ay ku kala qaybsameen, qaarkoodna ay diideen, haddana waxaa soo baxaysa inay tahay qorshe dhammaystiran oo toddobaadyada soo socda si weyn loo maqli doono. Maraykanku shalay waxa uu sheegay in cid kasta oo carqaladaysa arrimaha doorashooyinka ay kula xisaabtami doonaan. Garbaharey 16-ka kursi ee yaalla wax ka badan 10 bilood ayay caqabad ku ahaayeen arrimaha geeddi-socodka doorashooyinka ee Soomaaliya. Si weyn ayay dhinacyo badan ugu foogan yihiin. Axmed Madoobe waxa uu qorshaynayaa in doorashadaas dib loogu soo wareejiyo Kismaayo, 16-ka kursi lagu doorto magaalada Kismaayo. Laakiin dhinaca maamulaya gobolka Gedo iyo inta badan waxgaradka beesha kuraastaas kale ayaa si weyn uga biyo diidsan, waxayna u arkaan tallaabadaasi inay tahay mid la doonayo in masiirkooda mar kale hoos loogu dhigo ama la hoosgeeyo Axmed Madoobe. Dadaallada isgarab socda waxaa kale oo garab socda qayladhaanta dhinaca ra'iisul wasaaraha ka imaan doonta dhammaadka arrinta oo ku wajahan in loo saaro in faragelin lagu sameeyo doorashada Gedo aana lagu qaban karin, oo ay tahay in kuraastaasi meertadooda dib loo dhigo doorashada, islamarkaana doorashada dowladda dambe la qabto. Waa arrin weyn oo xasaasiyad ku keeni doonta tareenka doorashada. Laakiin goorta lagu dhawaaqayo iyo xilliga la sheegayaba ma aha inta ay socdaan dhammaan doorashooyinka dowlad goboleedyada kale. Si weyn indhaha ayaa loogu hayay hannaanka loo wajahaya Gedo. Ha yeeshee bilowga dhawaaqa la xidhiidha inaan doorasho lagu qabanayn waa mid soo dedejinaysa in dhammaan kuraasta deegaan doorashada Jubbaland calaama su'aal weyn ay dul fuuli doonto haddii maaraynta Garbaharey ay dhinacyada siyaasadeed ay qusayso isla fahmi waayaan. Dhinaca Villa Soomaaliya waxa ay dadaal gelinaysaa Garbaharey doorashada in lagu qabto, iyada oo ay weli halkaasi joogaan ciidamada xoogga ee dalka qayb ka mid ah, Garbahareyna loo soo magacaabo maamul ka yimaada xagga Jubbaland, sida ku qornayd heshiiskii dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay gaareen bishii Mey ee sannadkii aynu ka soo gudubnay. Garbaharey mar kale waxay noqon doontaa dhextaalka siyaasadeed ee arrinta doorashada. Siyaasiyiinteeda qaybo ka mid ah waxa ay doonayaan in doorashada kuraastaas loo wareejiyo Kismaayo ama meertadaba laga reebo. Dhinaca ay ugu badisana waxay u arkaan inay tahay in meertadaba laga reebo haddii aan Kismaayo loo geynayn. Qayb kalena waa ay ka soo horjeedaa aragtidaas. Aragtida guulaysatana si weyn ayaa indhaha loogu hayn doonaa toddobaadyada soo wajahan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.